Maantay curatoy mataana dhashee aan maal lahasheenna maandeeq. Kadinaan hore loo furi jirin amba aqal aan hore loo furi jirin marka aad furto, dee caaro filo, jiir filo, qashin filo, waxaan la filaynin filo, wax kastaa kaaga soo bixi kara. Marka tallaabo aan hore loo qaadi jirin marka la qaado, isbeddelku waa iska xagxag badan yahay. Anigu Soomaalinimo waxaan ku waayey, Ilaahay baa Ilaahay, anuu hayb kala ah sheeganaya raadsan maayo, amba hayb haybtayda ku dacweyn maayo. Lama huraan waa caws jiilaalo. Waxaan leeyahay fariintana waxaan u gudbinayaa, innagunba ishuran, kuu daraadayaa iyo kuu samaadayaaba innagunba isleh. Dhibaatada ugu weyni tafaraaruqa muxuu yahayd maamahdii walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan wayna xabaalo badiyaan. Min lisaani yafqahu qawli. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka hore cid waliba, dhaqanka iyo dowladda iyo culimada iyo shacabka iyo haweenka iyo dhallinyaradaba, dhammaan cid walba waxaan ku salaamayaa miqaamka ay halkan ku fadhido. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, runtii farxad aan la soo koobi karin ayay ii tahay kasoo qaybgalka munaasabadda loogu dabaaldegayo ama farxadda lagu muujinayo soo dhoweynta maamulka magaalada Gaashaamo iyo degmada Garanuugle. Hambalyo anigoo leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay munaasabaddan u mahadnaqayna, ayaan dadweynaha sharafta leh ee ku dhaqan degmada Gaashaamo iyo maamul magaalada Gaashaamo iyo degmada Garanuugle baan leeyahay, maantay curatoy mataana dhashee aan maal lahasheenna maandeeq. Intaasi kabacdi, hambalyada kabacdi, laba qodob oo dardaarana ayaan rabaa inaan idin siiyo oo dhammaantiinba inagu socdo. Garanuugle iyo Gaashaamo iyo maaragtay maamul magaalada Gaashaamo oo qura maaha, laakiin qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo muslina, qof kasta oo ibni aadana, waxa weeye midnimada in lagu dadaalo, waayo midnimada waxaa ku jirta danta guud, midnimada waxaa ku jirta horumarka. Wuxuu yidhi hal qura markay tahay bay ummaday horumar gaadhaa, ee mar hadduu hiyigu qaybsan yahay waa hungowjoog. Dhibaatada ugu weyni tafaraaruqa muxuu yahayd maamahdii walaalo xintamay wayna xoolo yareeyaan wayna xabaalo badiyaan. Maanta inaynu degmo hello amba gobol hiyeysano, maamul magaalo hello, intaa wax ka weyn rajaysano, intaaba waxaynu ku gaadhi karnaa waxa weeye nabadgelyada iyo midnimada aynu xejisano. Khalad waa dhici karaa marka wax la go'aaminayo, kadinaan hore loo furi jirin amba aqal aan hore loo furi jirin marka aad furto, dee caaro filo, jiir filo, qashin filo, waxaan la filaynin filo, wax kastaa kaaga soo bixi kara. Marka tallaabo aan hore loo qaadi jirin marka la qaado, isbeddelku waa iska xagxag badan yahay. Marka waxa weeye hubsiimada iyo hakadka iyo in talooyinka la hojiyo. Wuxuu yidhi tala waxay hagaagtaa markii la hojiyaa weyn in yar in la hubsado intaan go'aanka lagu degdegin ama talada lagu degdegin, in loo gogol xaadhaayo, cid waliba faldambiyeedka ay ku hadlayso ay ka digtoonaatana waa iga dardaaran. Midna waxaan u dirayaa isla midnimadeenna sii wiiqaysa oo anigu Soomaalinimo waxaan ku waayey, Ilaahay baa Ilaahay, anuu hayb kala ah sheeganaya raadsan maayo, amba hayb haybtayda ku dacweyn maayo. Lama huraan waa caws jiilaalo. Waxaan leeyahay fariintana waxaan u gudbinayaa, innagunba ishuran, kuu daraadayaa iyo kuu samaadayaaba innagunba isleh, innagunba wax isu ah. Marka waxaan ka wadaa kollay wada joog hadday inoo tahay inaynu midnimadeenna innagoo isu niyadsan oo isjecel oo walaalo ah oo walaalkeennu waxa uu mudan yahay aan laga haysanina la siiyo, intaasaa inagu si taxadar le inaynu ku dadaalna aan doonaya. Ta kale, qodobka ugu dambeeya een doonaya waxa weeye degmada Gaashaamo, muxuu, waxaan ka wadaa maamul magaalada Gaashaamo iyo degmada Garanuugle iyo dhammaan ummaddaba waxaan kula dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed horumarku xinkana way u xoog weyn tahay, xoogsigana way u xoog weyn tahay. Waxaan ka wadaa waxaa la yidhaahdaa qofku go'aanka uu qaadanayaa saddex mid midba inuu sababo maaha. Kow, go'aanka aynu qaadanaynaa waa inuu noqdaa midaan dhiig ibni aadan daadan.
Go-aanka aynu qaadanayna waa inuu noqdaa waa midaan dhidid dad xaq dad leeyahay inagu soo duwin. Go-aanka aynu qaadanaynaa waa inuu noqdaa midaan huqiya ciil abuurin oon ilmo dad daadashadeed abuurin. Waxaan ka wadaa horumarku dhitaday ku fiican tahayoo horumarka dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadka baylah badan baa jirta. Waa deegaan aan hore looga soo shaqaynin. Dakhligu maalintii xilka xukuumaddan joogta ay la wareegaysay wuxuu taagnaa 3.2 bilyan buu taagnaa, 3.2 bilyan. Maantana waxaa la hiyeysanayaa oo la hiigsanayaa 32 bilyan oo bir in lasoo ururiyo. Waa 10 laab. Hadba inta aad midnimo hayso, hadba aad inta aad nabadgelyo hayso, hadba ay ummaddu inta ay isku niyadsan tahay ayuu horumarkuna kuu jira. Laakiin mar haddii horay loo dhufsado waa hoggaan go-ay, soo ma? Waan ognahay colaad waxa ay tahay inayna dil iyo dhac iyo boob iyo saboolnimo mooyaane ayna wax kale keenin. Markaa nabadgelyada aan ku dadaalno, midnimada aan ku dadaalno. Runtii farxad bay ahayd maalintii degmada Gaashaamo, hosbitaalkii Gaashaamo, oxygentii dadku rayadka ahi jeebkooda kala soo baxeen ee walaalahooda buka ay ugu deeqeen ee oxygenta dadka aan maaragtay lagu rakibo hosbitaalada aan xadhigga ka soo jaraynay. Aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaa loo baahan yahay Garanuglena waa laydinka fadhiyaa, degmada Gaashaamana waa laydinka fadhiyaa, maamul magaalada Gaashaamana waa laydinka fadhiyaa. Intaasoo qura maahee, dhammaan anigoo dadkii degmooyinkii maamulada ciddii la ansixiyo dhanba u hambalyaynaya, haddana inta inaga dhimana insha Allahu tacaala inagoo isku duuban baynu haddana wixii kale la mudan yahayna aayar aynu si taxadar leh u dhammaystiran doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin jecelahay. Wakhtiga oo kooban awgeed kolley aniga intaasaan kusoo koobi. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin jecelahay, waan salaamaya.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.